Maanta meel aanu aabbaha awood u lahayn inuu fuulo, marka wuu dul taagan yahay. Inankii yaraa ee adhiga raacayo buu ku yidhi Abuljahl. Oo ficlan markaa madaxiisiibuu oo in yar kasii harsan tahay ayuu kirkiray, markaasuu soo qaado u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuul, yaa rasuul Allah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kelimatu tawxiid aada ugu celiyey: Allahu akbar, alxamdu lilah aladii sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wahasama alaxsaaba waxdah. Ilaahay baa mahadle. Abuljahal maanta oo kibir dartii u soo baxay oo yidhi noqon mayno ilaa aanu Maxamed dilo iyo saxaabadiisa, oo weliba khamriga aanu ku dul cabno oo hablaha Qureysheed ay noogu dul heesaan. Ila waa kii Cutba bin Rubayca kula taliyey: war kol haddii safarkeennii nabad galay, nimankaasi ehel baynu nahay. Waa inaga sheegnay. Odayga afraad muxuu yahay? Odayga shanaad, yacni waxa weye Quraysh inteeda badan, weliba intan waaweyni, odayga shanaad bay iskugu wada imanayeen, yacni caa'ilad keliya ayay ahayd. Laakiin ninkii diiday wuxuu ahaa runtii Abuljahal buu ahaa. Waxyaalaha la yaabka leh ee runtii ka dhacay dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa riwaayadda uu runtii Ibnu Isxaaq wariyey ee Ibnu Cabbaas uu soo saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi saxaabada: waar hadilina Abulbukhtariy ibnu Hishaam, sidii aynu soo tilmaannay, iyo Cabaas bin Cabdilmudalib. Markaa saxaabi saxaabada ka mida oo runtii Abu Xudayfa oo Cutba bin Rubayca uu dhalay, dee aabbihii waa la dilay, adeerkii waa la dilay, walaalkiina waa la dilay. Markaa saxaabi bay wada hadlayeen. Nebiguma wuxuu leeyahay adeerkii ha dilina, annagana aabbayaashaya iyo waxaanu laynaynaa walaalayaashayo, ayaa uu yidhi. Wa ficlan kelmaddaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa la soo gaarsiiyey. Rasuulku wuxuu u lahaa Cabaas ficlan aslama, waana lasoo qasbay, laakiin Cutba binu Rubayca. Laakiin waxay xadasku wuxuu tilmaamayaa waxyaalihii ka dhacay dagaalka gudihiisa. Islaamku xorriyadda maanta lagu faano waxaa aada u layaab badan Qur'aanka iyo taariikhda islaamkii ku jirta. Walidaalika waxa weeye iyadoo sugan baa sideedii taariikhda islaamka biqatliha wa thamiiniha, wax allaaliyo wixii dhacay saxaabada. Kaanuu basharan, saxaabadu bashar bay ahayd, Qur'aankaa Ilaahay ku sugan: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in maktasaba min alithm. Walidalik saxaabigani kelmaddaa uu yidhi taariikhda lagama masixine, sideedii baa laynoogu soo gudbiyey. Jinku markuu Ilaahay la doonayay uu leeyahay: Ilaahay oo aniga naar baad iga abuurtay, Nebi Aadanna waxaad ka abuurtay, ma garatay, dhoobaad ka abuurtay, yeeli maayo inaan u sujuudo. Sheekadiisii oo dhan iyo Ibliis oo dagaalamaya oo doodaya Ilaahay Qur'aanka kamuu masixin. Abuur yaroo miskiin oo isagu uu abuuray oo uu keenay Qur'aankay ku sugantahay. Walidaalika waxa weeye saxaabigii markii uu kelmaddaa yidhi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la gaadhsiiyey. Arrintaa waxaa runtii ay ku yara adkaatay saxaabadii. Dabeete Cumar binu Khadaab baa yidhi: yaa rasuul Allah, ma soo dila? Dabeete nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa. Rasuulku muu layn jiray saxaabadiisa, xataa almunaafiqiin oo kuwii ku yidhi Nebi Maxamed waa dulli, anna sharaf baan leeyahay. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bin Ubay binu Salool. Waxa uu ku yidhi: samin kalbak ya'kulak, maa ana wa Muxamed, aniga iyo Maxamed waxaan isku nahay eygaaga naaxi ha ku cunee, buu yidhi. Aqtuluhu yaa rasuul Allah? Inankiisii baa yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaa hadalkaa kugu yidhi ma soo dila? Qaala: laa taqtulhu xataa laa yuqaala ina Muxamadan kaana yaqtulu asxaabi. Hadilin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aan loo odhan Nebi Maxamed asxaabtiisuu leyn jiray. Walidaalika waxaan uga jeedaa yacni xorriyaddii islaamka iyo saxaabadu iyagoo bashara, xataa hadduu khalad ka dhaco rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu qariibsan jiray. Arrimaha runtii ka dhacay waxaa ka mid ahaa Abulbukhtariy binu Hishaam, yacni dagaalka gudihiisa waa saxaabi, waa ninkii cafwan Quraysheed ee rasuulka abaalka ku lahaa. Islaamku bal abaalka siduu u ilaali, wain kaana kaafiran, qofku gaalba ha ahaadee, abaal hadduu kugu leeyahay waa inaad abaalkiisa ilaalisaa. Waana taariikhdii sugnayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iska daa inaad disho, iska daa inaad waxyeesho, hadduu abaal kugu leeyahay waa inaad abaalkiisa guddaa. Nabigu wuxuu uhi: war ninkaa inala dagaalamaya abaal buu inagu lahaaye, ha dilina. Saxaabiga loo yaqaano Mujadar binu Ziyaad Albalawi ayaa wuxuu yidhi: Abulbukhtariyi baan soo gaadhay, buu yidhi, oo aada u dagaalamaya.
Markaan ku dhoweeyey baan ku idhi, yaa Abalbukhtariy, joogso, adiga kuma dilayno, waayo rasuulku wuxuu yidhi ha dilina ninkaas. Dagaalkii buu sii waday buu yidhi. Markaasaanu haddana ku guulaysanay isaga iyo nin la socda inaannu inxisaar ku samayno buu yidhi, aanu koobno oo dilkoodu soo dhowaado. Waa rasuulku wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha dilina ee dagaalka jooji. Wuxuu yidhi waayahay, waan ogolay ninkaa saaxiibkaiina nabadgeliye. War saaxiibkaa wuu dagaalamayaa, rasuulkuna namuu odhan ka daaya, waanu dilaynaa isaga, laakiin adiga waanu ku nabadgelinaynaa ee ka jooji dagaalka, jooji. Wuu diiday. Dabeete halkiibuu saxaabigaasi ku dilay. Wuxuu yidhi intaasoo goor ayaan dhaariyey si aan u fuliyo ballantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin runtii muu yeelin. Waxyaalaha dagaalka ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Umaya binu Khalaf. Wa ficlan ninkaas waa ninkii Bilaal binu Rabaaxa dhagaxa saari jiray ee runtii addoonsan jiray ayaa uu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf dee wuxuu ahaa tujaartii Quraysheed iyo raggii waaweynaa saaxiib bay ahayd. Wuxuu ihi markii uu dagaalkii dhammaaday, aniga oo sita alaabaan soo urursado dee waxoogaa ii noqonaysa ayaa Umaya ila hadlay buu yidhi, waar maxaad uga baahantahay alaabtan aad sidato? Aniga uun ikaxayso oo geel badan baan isku furan doonaa oon ku siin doonaa. Waa laba ninoo dee saaxiibana way ahaayeen, isagana inuu ku nabad galo Umaya binu Khalaf buu doonayay. Sidii baan yeelay buu yidhi oo alaabtii baan iska daadiyey buu yidhi, oo alaab runtii waxoogaa u noqon lahayd. Mar allaaliya markii aan kaxeeyey buu yidhi isagii inankiisii Cali binu Umaya binu Khalaf, ayuunbaa halkaa waxaa ka soo baxay buu yidhi Bilaal binu Rabaax Alxabashi, ra'sulkufri. Yani waxa weeye waa madaxii, yani dee wuxuu xusuustay ninkaasi waa ninkii magaratay saari jiray dhagaxa intuu geeyo badxaa Maka ilaa uu miir doorsoomo, ee odhan jiray Maxamed ka gaalow dhagax dee subxaan Allah intee leeg, ee uu odhan jiray axad axad, yani Ilaahay baa keliya, ee uu marnaba diiday yani Bilaal binu Rabaax Alxabashi inuu diintiisa ka noqdo. Cabdiraxmaan bin Cawf ficlan waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mid a, 10kii jannada loogu bashaareeyey ka mid ahaa, muhaajiriinta oo dhani way garanayaan. Umaya binu Khalafna dee waa odayaashii Qureysheed, wain kaana kaafiran, haba noqdo gaaladii waaweyneede, haddana way ka xishoodeen muhaajiriintii maadaama uu wato oo uu geynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Yaa ansaar Allah, yacni Bilaal markuu arkay in muhaajiriintu ay Cabdiraxmaan bin Cawf ilaalinayaan ayuu ansaartii u dhawaaqay, yaa ansaar Allah, ra'su lkufr Umaya binu Khalaf. Ninkaasi waa ninkii waxaa ogeydan igu sameeyey ee islaamka dartii igu sameeyey. Ansaartii baa mar keliya isa soo taagtay, ciidankana ansaartaa u badan, Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Umaya binu Khalaf iyo Cali binu Umaya binu Khalaf ayay nixsaar ayay ku sameeyey. Cabdiraxmaan oo iskaga tag labadaa nin, waxaan barbar taaganay Umaya binu Khalaf, halkoodaa lagu dilaya, cidima sii dayn karto intaan loo geyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam dad badan oo loo geeyey dee wuu nabadgeliyey. Marka yani Bilaal binu Rabaax Alxabashi wuxuu doonaya inuu ka gaadhsiiyo intaan la isla gaadhin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan bin Cawf baa yidhi waxaa igu la yaab badnayd markii aan buu idhi ninkii is idhi adugu aan idhi war fadhiiso ee aan dusha kaga imid buu yidhi, ee aan koobeen isidhi goor allaaliyo goor seeftii dhinacan layga soo weydaariyey buu yidhi, qayladii horta inankiisii baa loogu hordilay buu yidhi. Markaasaa Umaya uu soo booday markii inankiisii la dilay, isagana markaasay ansaartii mar keliya raaciyeen. Anigii baaba sigtay buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxay igu darnayd buu yidhi markaan isidhi alaabtii yaraydeen urursaday dib u doono, ila waa tan Umaye oo subxaan Allah isagu yidhi muxuu ahaayey anaa geel badan isku furanaya ee kaxayse la waaye. Almuhim waxa weeye meeshaasi ansaartu sidii dee Abuljahal ay u raadinayeen ayuunbay ka yeeleen ninkaa la odhan jiray. Arrimahaasi waxaa aada u tilmaamay saxaabiga loo ninka loo yaqaano Ibnulqayim raximahullah. Mar allaaliye markii ay hawshaasi dhammaatay ayaa waxaa soo kordhay saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad oo ka mid ahaa hogaankii sare runtii ansaarta, islamarkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankii ilaalinayay isagoo hogaaminayey ayaa wuxuu arkay rag badan oo ay aqoon isu leeyihiin, dee waa hogaanadii sare uu ka mid ahaa oo Quraysh ka mid a oo la wado. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, bal Sacadow ka waran arrinkooda? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Kuwaasi waa kuwii ku soo saaray, idinla dagaalamay, islaamka jabiyey. Waxaan anigu jeclaa in la laayo, ayaa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha runtii meeshaa ka dhacay dagaalka waxaa ka mid ahaa ee layaabka lahaa saxaabiga loo yaqaano Cukaasha bin Muxsin. Waa saxaabigii isagoo aada u dagaalamaya ayaa seeftiisii ay jabtay dagaalkoo bartanka maraya. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam buu yimid, wuxuuhi: "Yaa rasuul Allah, dagaalkii meel xun buu maraya, seefna ma haysto." Markaasaa rasuulku qori halkan yaalay unbuu rasuulku soo qaado, markaasuu dhiibay, yidhi: "Tan qaado." Mar allaaliyi markuu u dhiibay ayaa ay noqotay seef aan la arag oo aan la maqal oo aan hore loo isticmaalin. Waxaana runtii loo odhan jiray sayful cawn, waa seeftii gargaarkaa la odhan jiray. Dagaalkii, subxaan Allah, halkiibuu dagaalka ku galay Cukaasha binu Muxsin. Waxaa la yidhaahdaa markii dambe ee rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayaama ridda, ayaa markii uu istishhaaday isagay ugu dambaysay, yacni seeftii. Macnaheedu waxa weeye rasuulka kadib intaasoo sannadood ayuu seeftii haystuu ku dagaalamayay, ilaa dhimashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib, ilaa intii uu ka istishhaadayey ayaa uu seeftaa haystay. Waxaa runtii xusid mudan saxaabiga loo yaqaano Muscab bin Cumayr. Oo ficlan Muscab waa safiirkii Madiine rasuulka ku soo dhoweeyey. Waxaa la dhahdaa Quraysh inanka dhallinyarta ee ugu quruxda badan leh, ee ugu xaragada badan leh, ee ugu hadalka macaan leh, ee ugu akhlaaqda badan leh, ee dadka oo dhan ay ugu jecel yihiin buu ahaa. Waxaa taa wehelisay, waxaa la dhaha gabadh Quraysh ka mida oo aan inankaa tamaniyi jirin inay guursataa may jirin. Muscab bin Cumayr wa ficlan waxaa la dhaha waa kii islaamay. Hooyadii baa ahayd gabadh aada u maalqabeena. Mar allaalihi markii uu islaamay bay kharashkii oo dhan ka jartay. Markaasaa Muscab ficlan dee waxa ku dhacday noloshiisii oo dhan baa isbedeshay. Walidaalika wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Madiine loo diray. Madiine rasuulku umuu hijroonin ninkaa la jecel yahay, qiimaha badan leh, hadalka, akhlaaqda iyo dhaqanka ee dadka oo dhan soo jiita ayuu ahaa. Isagaa u sameeyey beyskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiina. Waxaa la dhaha dagaalka Beder ayaa walaalkii oo runtii la odhan jiray Abi Casiis bin Cumayr ayaa lasoo qabtay. Marka saxaabi baa wada moogtay, wuxuu waa ninkaa aanu walaalahanay. Wuxuu yidhi hooyadii baa kharash badan haysatee, ku fara adayg buu yidhi, haddaad inuu doonayso in lacag badan lagaaga furto Abi Casiis bin Cumayr. Marka dhakaduu ka salaamay Abi Casiisna, wuxuu yidhi waxaan islahaa ha ku furtee, ma waxaad gaadhay inaad tiraahdo ha lagu fara adaygo? Wa ficlan waxay ahayd qisaskii layaabka lahaa ee meesha ka dhacay. Waxaa runtii xusid mudan Quraysh 70 nin baa laga dilay oo nin hebel hebel, yani dadkii cid hadhay may jirin. Dee waynagii ka warannay nin hebel la yidhaa Abilahab baa hadhay. Abilahabna, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, nin buu soo dirtay isaguna ou dayn badan ku lahaa, ayaa uu ku yidhi dayntii oo dhan waan kaa dhaafee, adigu waxa weeye dagaalka iga gal. 70-ka nin ee runtii la dilay ee dee Abuljahal ka mid yahay oo aynu runtii soo tilmaannay, oo Cutba bin Rubeyc uu ka mid yahay, qaar xagga dhexdaynu ugu tegi doonaa dilitaankoodii rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray sabab darteed. 70-na waa la qabtay. Muslimiinta runtii waxaa laga dilay oo ka istishaaday 14 ayaa shahaado helay. Sideed waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen, lixna waxay ka mid ahaayeen runtii muhaajiriinta. Marka 14-kaasi ayaa iyaga ka istishaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu isa soo dultaagay, raggii badnaa ee laga yeelaayay: "Bi'sa alcashiiratu kuntum linabiyikum, kadabtumuunii wasadaqanii annaas, wakhadaltumuunii wanasaranii annaas, waakhrajtumuunii wa aawaaniya annaas." Tolbaa ugu xuntihiin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka nebigiinna loo eego. Kadabtumuunii, waa i beeniseen buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wasadaqanii annaas, dadkiina way rumeeyeen. Waynagaa laydhaa Quraysh reeraha waaweyne odayga shanaad bay iskugu imanayeen, macnaheedu wada ehel bay ahayn. Waa i beeniseen iyadoo dadkii, wakhadaltumuunii, waa i hoojiseen buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanasaranii annaas, dadkiina way ii gargaareen. Markaa dee ansaartii baa meeshan joogta oo dee qabaa'ilka Carbeede Bani Cadnaan odayga ma garatay, yacni waxa weeye maxay carab dhammaadkeeduuna ay iskugu imanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa akhrajtumuunii.
Gurigaygii baa iga soo saartay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa aawaaniya annaas, dadkiina hoy bay i siiyeen, ansaartu gurigoodii bay igu soo dhoweeyeen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waata la yidhaahdo markii uu tegay Madiina, rasuulku maalintii ansaarta, haddii maanta dib lay abuurayo, yacni cudwi ansaarta ka mid a, macnaheedu waxa weeye ansaari hadday halkaa marto halkay martaan mari lahaa maanta. Yani xataa markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayey, waar waxaan idiin dardaarmaya ina ansaar ilaalisaan oo caruurtooda ilaalisaan oo ma garatay kuwa ay sii dhalaan ay ilaalisaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u dardaaray muhaajiriinta isagoo le ansaarta ha la ilaali. Oo ficlan maalintii uu rasuulku hijrooday, saxaabada oo dhani waxay ku tartameen gurigiisa nin walba inuu galo. Waa kii Abaa Ayuub Alansaari Ilaahay dee sabab uga dhigay. Qisaska laga warramay Abaa Ayuub Alansaari ka dhacay, wuxuu yidhi rasuulkaa diiday, yacni sariir yar baanu lahayn oo midna xagga sare tahay, midna xagga hoose. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xagga sare aniga dabool baa lay saaraa markuu dee waxyigu soo degayo. Saxaabada qaar baa odhan jiray iyadoo rasuulka dee lugtiisu ay ku ag taallo, haddii waxyigu ku soo dego waxaad moodaysa guri in lagu saaray, culayska haysta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye habeenkii baa lay daboolaa markuu waxyigu igu soo degayo, walidaalika inaan hoosta seexdaan jecelahay. Marka Abaa Ayuub Alansaari waa kii ka sheekeynaya lahaa, wuxuu yidhi jalxad yaroo aanu lahaynoo biyo ah ayaa jabtay buu yidhi. Rasuulkuna hoostuu hurda calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu diidnay buu yidhi in dhibic ka mida biyahaasi ay rasuulka gaadhaan. Oo ficlan dadku berigii hore dee dhar badan iyo weel badan may haysta. Wuxuu yidhi habeenkii oo dhan baanu soo jeednay, kolba maraanu ku qabannaa ilaa intii salaadii subax laga toosayey ee laga aadaamayey ee fajrigu uu dilaacayay. Anigii Ummu Ayuub waxaanu taagnay buu yidhi biyahaasi inaannu ilaalinno, jalxaddaa dhane biyahee jabtay in xabad ka midii inta ay dhacdo ay ku dhacdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu la hadlaya kuwoodii dhintay waa ay soo saarteen, markaasaa ay hooyeen. Ansaar buu ammaanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu meel iskugu geeyey intii dhimatay oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa fulaan binu fulaan, yaa fulaan binu fulaan, hebelow hebelow buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy, fa innaa qad wajadnaa maa wacadnaa rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Hebelow, Ilaahay wuxuu noogu ballanqaaday waanu helnaye, ma hesheen wixii Ilaahay idinku ballanqaaday? Waa Abuljahl oo ku dhaaranayay oo Ilaahay bariyey, Ilaahayow kooxdayada maanta baadilka ku socota jebi, ayaa ducooyinkiisii ka mid ahaa. Markaasaa saxaabadiiba Cumar binu Khadaab oo runtii dee saxaabadii dhiiraneyd ka mid ahaa ayaa yidhi yaa Rasuul Allah, siday kaa noqotay? Arwaax yacni laa ajsaad laa arwaaxa lahu, ma waxaad la hadlaysaa dad yacni qalfoofa oo dhintay yaa Rasuul Allah ayaad la hadlaysaa? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan alimaam Albukhaari wa Muslim baa wariyey, waladii nafsu Muxamadin biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhu. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, idinku ma tiidin qaar uga maqal badan waxa aan leeyahay. Macnaheedu waxa weye xataa waxaa laynoo sheegay meydku marka uu dhintay loo ducaynayo ee Ilaahay loo baryayo in Ilaahay uu su-aasha waafajiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi way ina dhegaysanayaan xataa jaaqdhowrteen oo qofka ku sii hadhaba way dhegaysanayaan buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa inta su-aasha la weydiinaya. Walidaalika xadiiskan saxiixa waxa uu tilmaamaya in qofku marka uu dhinto inta uu magaratay aaska iyo inta uu ku jiro uu qofku maqlayo ayaa uu tilmaamay. Waxaa runtii xusid mudan warkii waxa uu aad iyo aada u gaadhay Quraysh magaaladii Maka. Waxaa la yidhaha guri Maka ka mida oo aan laga ooyin ma jiro, ama odaygii baa laga dilay, ama inan baa laga dilay, ama abti baa laga dilay. Dadkuna dee caylad keliya ahay. Oohin baa ka bilaabantay runtii Quraysh oo dhan. Ninka loo yaqaano Xaysumaan bin Cabdilaahi Alkhusaaci ayaa ugu horreeyey oo tegay meesha. Wa ficlan reer Bani Khusaaca hoosta ayay xidhiidh kala lahaayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi waran, markaasuu yidhi waa la dilay, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, Abuljahl, yani Abulxikam buu isagu yidhi, Abuljahl rasuulkaa u bixiyey.
Waa la dilay buu yidhi Cutba binu Rabiica, waa la dilay Shayba binu Rubayca, waa la dilay Abulbukhtari binu Hishaam, waa la dilay Waliid binu Cutba binu Rubayca. Sidaasuu u tiri. Safwaan binu Umaya oo ficlan dee Umaya binu Khalaf yacni inankiisii ahaa ayaa yidhi, miyay idinla tahay waxa uu ninkaasi ka sheekaynaya inuu dhab yahay? Suu yidhi, kaasi iska halkaa ka hadlaya buu yidhi, waxaan u soo taagnaa buu yidhi markii aabbihii iyo walaalkii meel lagu wada dilay baan usoo taagnaa buu yidhi Xaysumaan. Dee waa markii Umaya binu Khalaf iyo Cali bin Umaya binu Khalaf la dilayay buu leeyahy Safwaan bin Umaya. Qadiyaddii runtii waa ninkii ugu soo horreeyey markaas oo ay is oogsatay, yacni oohintii markii waxaasi warkii aada u baxay. Abu Raafic oo ahaa mowlaa Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, shaqaalihii rasuulka ee xulka ahaa ka mid ahaa Abu Raafic oo Cabaas binu Cabdilmudallib la shaqayn jiray berigii hore, ayaa wuxuu yidhi, hoostaannu ka islaamnay aniga iyo Cabaas iyo Ummulfadl oo xaaskii Cabaas binu Cabdilmudallib ah. Wuxuu yidhi, annagoo fadhina ayaa Abilahab baa markii warkii uu maqlay buu soo baxo, Kacbada agteedu yimid buu yidhi. Markaasaa Xaaris binu Cabdilmudallib ninkaasaa yimid buu yidhi, oo dee reerkii reer binu Cabdilmudallib ka mida, si warka uu uga qaato ayuu gaar u soo jiitay buu yidhi. Soo keenay buu yidhi meel koona ah. Marka wuxuu yidhi, anugu ima arkaya, dhabarkiisa ayaan fadhiyaa buu yidhi, Umulfadlina dhinaca shi iga sii xigtaa buu yidhi. Suu yidhi, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, waxaa noogu darnayd buu yidhi, dee waa rag aqoon isu leh, siduu ii garaacayay buu yidhi ayaa Umulfadl oo dhinacan fadhiday, ilayn waxoogaa karaamo aanu helnay buu yidhiyo, oo maadaama islaamkii guulaystay quwada ayaanu xoog ka leenahay buu yidhi. Qori halkan yaallay intay qaaday buu yidhi Umulfadl ayay madaxa kala eegato, markaasay dhinaca ugu tuurtay buu yidhi. Markaasaa uu jeexmay madaxu, sidii baa loola carcararay buu yidhi dhaawacii Abilahab. Ma maantaad dilaysaa inankii yaraaye uu ka tegay Cabaas bin Cabdilmudallib adigoo dagaal geliyey, ayaa ay tidhi. Wuxuu yidhi, maalintii Abilahab nabarkii markii uu jiibsaday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku salliday xanuun cadase la odhan jiray. Waa xanuun inta uu qofka jidhkiisu nabarra galaan urta, subxaana Allah, markaasaa cid u soo gasha oo carabtuna ay ka baqan jirtay buu yidhi, cid allaaliya cid u soo gashaa la waay. Inamadiisii markii dambaa lagu yidhi, wareedha aabihiin hadduu sidan yahay dee ma xal keentaan? Markaasaa waxaa loo soo jaray buu yidhi qoryo dhaadheer oo subxaan Allah lagu qaadaya meydkiisii oo qofku aanu intee imise mitir uga dhowaanayn. Sidii baa lagu qaaday buu yidhi Abilahab. Markaasaa god bay la egteen buu yidhi, cid u dhowaanaysaa subxaan Allah ma ay jirta buu yidhi jidhkiisii. Markaasaa halkaa lagu aasay. Waxaa xusid mudan qisaska dariifka ahaa ee ka dhacay magaaladii Maka dagaalkii kadib. Ninka loo yaqaano Aswad binu Mudallib ayaa saddex inanoo uu leeyahay baa la dilay. Quraysh waxay tidhi, si aan laynoogu wiirsan cid ooyi kartaa ma jirta. Go'aan baa la soo saaray, ilaa intaynu dib u aarsanayno waa inaanu qof ooyaa jirin. Odayaasha way gabi jireen. Dariir albas saddexdii inanba waa laga dilay. Wuxuu yidhaa, war ma la ogolaaday aan saddexdii inan hebel iyo hebel aan u gabiye? Weli ma la ogolaaday in la hadlo? Markaasaa maalintii dambe wuxuu maqlay gabadh yacni aad iyo aad u qaylinaysa. Markaasuu yidhi, waa bal soo hubsa buu yidhi. Asaa la yidhi, gabadhaasi waa maxay qayladeedu? Asaa la yidhi, maxaa buu yidhi? Waxay ka warramaysaa buu yidhi, awr ka lumay bay u heesaysaa. Markaasuu gabay tiri, ma maanta iyadoo hebel iyo hebel la dilay gabadhi ay awr u heesaysaa buu yidhi. Halkaasuu dabeetay isaguna tawaawiciisii uu ka bilaabay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu diray, Cabdillahi binu Rawaaxa iyo saxaabi loo yaqaano Zayd binu Xaaris. Cabdillaahi binu Rawaaxa wuxuu saxaabada xagga sare cidda degan u warran buu yidhi, xagga hoose inta degna Zayd binu Xaaris ayuu rasuulka salaatu wasalaam wuxuu hore u bushaareeya in muslimiinta ay nabad qabaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala Abujahl iyo ciidankiisii uu jabiyey. Markii munaafiqiintii ay arkeen Zayd bin Xaaris oo shan hashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imisaa idiin sheegin in xamalkiisii maanta aanay cidi ka soo noqonin, dee way idinkaa arkay bay yidhahdeen. Markiiba waxaa fuushan yani Zayd binu Xaaris ka markiiba warka dhig ka horkii Zayd Xaaris oo hashi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intii aanay waxaan maanta la yidhaahdo shir jaraa'id baa la qabtay, intii aanay hadal ficil loo sheegay rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu qabo saxoo dhan qaba afar wanka ay istaadeen, aad dadku farxeen.
Waxaana runtii Cabdillahi binu Salool uu goostay inuu runtii islaamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu usoo dhaqaaqay dhinacii magaaladii Madiina. Mar allaaliyo markii uu maray rasuulku salaam ayaa loo yaqaano Tabimaid ayaa rasuulku yidhi ninkaa hala dilo. Wa ficlan Islaamku dadka qaarkood wuxuu yidhaahdaa hebel haddii laga reebi waayo mujtamaca, mujtamacu ma hagaagi. Walidaalika waxa weeye Caqba wuxuu ahaa ninkii aa ogeydeen, wuxuu ahaa nin qasaasa, nin aada u sheegay dadka aftahankaa ee rasuulku uu yidhi: "Allahumma inni acuudu bika min kulli munaafiqin caliima lisaan." Ilaahayo wax munaafaqa oo carabkiisa uu macaan yahay oo dadka oo dhan ay aada u dhageystaan ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo islaamkii la dagaalamaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa rasuulku marka uu hadlayuu ag dhigan jiray, markaasuu qisas la yaab lo oo dadka oo dhan soo jeediyuu ka sheekayn jiray. Waxaa intaa u helisay maalintii la yidhi Maka ayuu rasuulku isagoo ku tukanaya la yidhi: "Yaa maanta ninkaasi maanta dhibaato inaga gaadhsiiyey?" Markaasuu yidhi: "Aniga igu halleeya." Waxaa la yidhaahdaa mandheero, mandheer ay leedahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, neef dhan oo geel oo dhalay, wax allaaliyo wixii ku jiray oo dhan oo dibadda loo soo tuuray ayaa intuu soo qaaday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan ayuu dhakada ka saaray. Rasuulku waa uu ka kici kari waayey ilaa loo sheegay Faatima, leanna way ku dilaacaysaa. Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam baa loo sheegay oo la yidhi waa sujuudsan yahi weli nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaabtaasina way saarantay. Ilaa ay soo carartay oo ay soo gurbato oo ay dirqi kaga qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yaab lahaa maalin maalmaha ka mid ah Quraysh oo dhan ay soo ururtay. Markaasay tiri: "War maanta uun aynu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aynu ku tuntuusan." Waxaa la yidhaahdaa way iskugu yimaadeenoo yani waxay rasuulkii oo sujuudsan bay ayay halkaa cunaha qabteenoo dhulka baqday, ilaa rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ka baqday waa maalintaan isidhi labada indhood baa dibadda kuu soo boodi doona," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Caqbat bin Abi Mucayd ninkaasuu ah. Rasuulku wuxuu yidhi kaasiyaanu Madiine ay nala gaadhin. Halkii Cali bin Abi Taalib baa ku dilay. Ninka runtii la odhan jiray Nabtal binu Xaaris oo ficlan isaguna ka mid ahaa dadkii dhibta badnaa, yani sagaalkii ugu dhibta badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa isagana halkaa lagu dilay. Marka riwaayaadka qaar waxay leeyihin Cali bin Abi Taalib ayaa dilay, qaarna waxay leeyihin saxaabiga loo yaqaano Caasim binu Thaabit al Ansaari ayaa dilay. Adigu labadooda mid ka mid a ayaa dilay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intii kale markii ay soo hadheen, yani 70kii labadaa laga dilay mooyaane intii kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Maxaynu ka yeelnaa?" Cumar binu Khataab wuxuu: "Yaa rasuulallah, kuwaasi intay dib kuula soo dagaalami lahaayeen aynu layno." Abubakar oo runtii dee aada u raxiim ahaa oo ficlan Quraysh oo dhan ninkii loogu jeclaa ah ayaa yidhi: "Yaa rasuulallah, waa ehelkaagii, iska daa nimankaa, nin walba wuxuu bixin kara ka bixi." Kii kalena Quraysh oo dhan waxay ku wanaagsan waxna way qori jireen, waxna way qori jireen. Walidaalika waxa weeye ansaarta way ka aqoon badnaayeen. Ka kale kii aynu lacag ka weyno, 40 carruurta ansaarta ah ka mida ha loo dhiibo, ha haye ilaa inta uu waxna ay qorayaan waxna ay akhriyayaan, buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab ra'yigiisii baa qur'aanku ku soo degay. Walidaalika waxaa la idhaha 11 meelood ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cumar uu ku diiday. Rasuulka uu yidhi: "Yaa rasuul Allah, sidaa yeel." 11kaasi shan waa laysku waafaqsan yahay, lixna a'immadu way ku kala tegeen. Intaba 11kaba qur'aanku waxa uu raacay sidii Cumar binu Khadaab. Inta halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.